Isuduwaha wasaaradda cadaaladda gobolka Sanaag, Cabdilaahi Xuseen Maax, oo la hadlay telefishinka caalamiga Horn Cable TV, ayaa ka warbixiyey wada shaqaynta ay leeyihiin hay-adaha dowladda, gaar ahaan kuwa garsoorka iyo kuwa amniga. Waxaana isuduwuhu digniino culus u soo jeediyay mas-uuliyiinta haysta xarumaha shifooyinka cilaajyada ee dadka lagu xidho. Waxaana isuduwuhu goobahaasi uu ku tilmaamay qaar baalmarsan sharciga, islamarkaana tallaabo cad laga qaadi doono.
Waxa weeyaan si fiican baanu u wada shaqeynaa saraakiisha xabsiyada iyo saraakiisha booliska iyo saraakiisha maxkamadaha iyo dhammaanba dee qaranada iyo asxaabta kala duwan. Ee waxaanu bixinaa oo kale qareen da'yarta, qareen la siiyo, ma garanaysaa, dadka aan haysan, ma garanaysaa, iska bixin karin ajuurada maxkamadaha, oo isnaba noo joogo oo aanu dee ma garanaysaa had iyo jeer sanadkii hadda dhowr iyo ilaa 40 iyo qof buu ilaa sanadkaa u dooday oo bixiyey oo dabad ama maxkamaduba u qabteen. Arrimahoodu waa arrimaha noocaasa weeyaan. Notaayooyinku iyagu weyna waa si yar ay ballaadhanayaan. Cashuur baa ka soo hayadaha dakhliga ayaanu ka mid nahay. Sidoo kale maxkamadaha suuqa laftooda dee cashuur baa laga qaadaa, de waa ma garanaysaa, iyana waanu annagana hoos yimaadaan. Sidoo kale waxaanu aragnaa meelaha shifooyinka ah ee wax lagu xidho oo dadka lagu xidho inay sharci darro tahay oo tallaabo laga qaado. Sababta u weynna waxa weeye meel aan xabsiga ahayn oo wax lagu xidho maanaan ogolin anagu wasaaradda cadaalad ahaan, waana xuquuqul insaanka arrin ka hor imanaysa arrintaasu, mana banaana sideedaba, ma banaana arrintaasu. Fariinta aan u dirayaana waxa weeye waa inay ka waantoobaan dadka shifooyinka noocaasa haysta ee, ma garanaysaa, xabsiga ka dhigtay ee dadka ku xidhxidha. Iyana fariintaas ayaan u dirayaa.
Telefishinka caalamiga Horn Cable TV oo arrintaas ugu guurgalaya, waxaan booqanay mid ka mid ah xarumahaasi dadka lagu dabiibo. Waxaan wax ka weydiinay eedeymahaasi Cabdifataax Maxamuud Cabdikariin oo ah madaxa xarunta Daarushifa Alqur'aan.
Iska taga maxsuulka haddii la isku soo ururiyo, annagu ma nihiin meel xabsi ah, meel maxbuus, dad maxbuusina lagu xareeyo, dadka lagu tacadiyo oo wax lagu yeeleeyo. Taasina waa wax dee shareecada islaamka iyadu ka baxsan weeyaan. Laakiin dadka aan meesha ku haynaa waa dadka kitaabka Qur'aanka iyo sunnadii nebiga ama dibi nabowi waxa loo yaqaano iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam siduu u daaweyn jiray ayaa loo daaweeyaa. Annagu waxaanu nahay dad Ilaahay yaqaana subxaana wa tacaala, aaminsan dulmi iyo jawr iyo xadgudub annagu midna kuma shaqayno. Arrinta isuduwaha wasaaradda cadaaladda uu nagu eedeeyey, arrintaa eedda anigu shakhsiyan waxaan u arkaa inuu yahay hadal runtii dee ka baxsan shareecada islaamka. Waa hadal runtii fog oo aan ahayn in sidaa loo adeegsado, loo isticmaalo. Isuduwuhu waxay ahayd inuu goobaha yimaado, inuu baadho oo maxsuul uu sameeyo. Annaga isuduwaha meesha aan ku hayno cilaajka aanu ku leenahay iyo isuduwaha gurigiisu way iska soo hor jeedaan. Saaxiib baanu nahay runtiina, dee waa nin wadaada runtii. Aad iyo aadna waan uga xunnahay in isuduwuhu uu arrinta eedda noocaasa noo soo jeediyo. Waxaanu leenahay arrinta isuduwuhu hoos ha u eego, dib eegid ha ku sameeyo. Annaga waxaan kusoo gebagabeynayaa kelmadayda, annagu waxaanu nahay dad culimo ah, dad ehlu sunno ah, dad garanaya dulmiga, dad garanaya waxa wanaagsan. Dadka aanu hayno si wanaagsan baanu la dhaqanaa. Waxaa nooga markhaati ah gobolka Sanaag, khaasatan Ceeri Gaabo, ayaa dadka bulshada ku nool ayaa runtii arrintaa markhaati ka ah.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.